Adduunkaas hadday soo rogto, cid walbay caysa iska dhaafi, wala waalidkayga wax walbay samayso, hadday qori soo qaadatay Muniiro maanta familkayga aniga cid oo dhan layso oo anigaan ka badbaado, waxaan diyaar u ahay inaan dhaho waxba yaan loo jawaabin, waxba looma haysto. Canugaas quruxda badan hooyadiis af aan aniga ugu jawaabo ama erey xun ku dhaho iguma yaalo. Xaas aan gogol soo wadaagnay, cunto soo wada cunnay, guri ii soo wada dhaqday, soo wada dhaqay, dhib i dheef soo wada maray, canugaas ii dhashay aniga af aan ku aflagaadi iguma yaal. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay, fadlan subscribe saar, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga subscribe. Aad iyo aad u mahadsan tahay, like-tana dhac isaga sii, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waxaa raba horta maalin cusub, maalin kaloo wanaagsan insha Allahu. Muuqaalkan wax kala ma rababa, muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrinta xalay ilaa isaaka TikToka qabsatay, Muniira iyo aniga. Okay, xalay dhan TikTok qabsatay. Saaka markaan soo kacay telefoonkayga ugu yaraan, ani xalay maba daawanaynin oo meelaha lasoo jarjara arkay, ugu yaraan 100 qof oo isoo wacday, messageka dhihin, wax walba dhihin. Markaan intaa aqaanay aan ku celiyeyna iyo intaa aqooninba, Muniira xalay live soo gashayo, qolka Hana Abuukar bay saarneedo, wax ay ku reebtay ma jirto adiga, familkaaga, ciddaada, reerkaaga, wax walbo ya. Marka arrintaas hal un baan rabaa inaan ka dhaho, anigu fogaan maayo, anigu ay taqaaniin. Horta wax walba waa calaf. Mar dambena ka hadli maayo arrin aniga ama Muniir ama famil ku saabsan. Wax walbana waa calaf, guurku waa calaf, awlaadu alxamdulilah dad baan haysanin, intii haysata Allah siiyo, intaa haysanina, intii haysata Allah u xifdiyo, intaa haysanina Ilaahay ha siiyo. Awlaadu waa nimca, waa nuur. Calafka asagana waa qoran yaho, labada qof hadday calaf isku leeyihiin waa isguursanayaan. Caloosha hooyadaa markaa ku jirto lagu qorayaa, waxaa maraysid 40 maalin markaa ku jirtid ilaa aad ka geeriyooto, xilligaa dhimanaysa taa waa qorantay. Haddii shalay calaf laisku bartay, berina lagu kala tago, waktiga dhammaado, suuradan dalaaq la dhahaya jiro. Horta kala tago ma ahan ceeb, kala tago wax ceeba ma ah. War maqlaysi, suuradana dalaaq la dhahaa. Aniga iyo Muniira waa kala tagnay, yes, waa xaqiiqo, waa official. Dad badan waxaan uga soo jawaabay muuqaalkan aan uga soo hadlayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay tiri iyo caaydi iyo wax saa kaan dhageystay meel walba iyo qol walba laga hadlayo ma aha. Oo social media waa aqaanaayo, dhuusadii yeertayba annaga waa falanqaynaa. Aniga waxa meesha u fadhiyo wixii dhaca un baan ka hadlaa. Anin maalinteeda haddii layga hadlo ma dhahayo maxaa layga hadlay, waayo social media micnaheedaan aqaanaa. Laakiin hal kelmad ayaan usoo koray bas. Wallahi meel walbo laga hadlaayo, wax walbay sheegtay, wax walboo la dhahay kama xanaaqin. Hal mid un baan ka gubanaya oon rabaa maanta inaan muuqaalkan usoo duubo. Waa prank, way isla og yihiin, waxay soo jileen waaye, dhaqaalay ku raadsanayaan, lacagay ku raadsanayaan. Taas baan rabaa inaan ka jawaabo. Nin weyn baan ahay, mas-uul ah, dhowr iyo 30 jira. Noloshayda iyo familkayga iyo canugayga waa qalad in aan ka dhigno prank. Oo prank macnaheeda waxay tahay waa isla og yihiinoo meelaha kasoo qaqayli buu yiri, hala daawado, hala hadalhayn. Dadka qaar say sameeyaan, hadalhayn ha lagu sameeyo, haddii wax loo aruurinayo meelaha ha oyso ama si ha loo aruuriyo, lacag ha ku helaan. Noloshayda prank caadi wax annaga aan sameyn ma prank sidaan oo kale weligay ma sameyn, mana sameyn doono. Waa run, waa kala dhammaanay aniga iyo walaashay Muniira. War cad ma tahay mis maaha? Taas waa ogaada, dhegaha gashto. Dib dambana maxaa lahay prank waaye iyo waxba sidiina kale noo falanqey. Hadda aragti wuu khiyaanay, nin xun waaye, wuu dili jiray, wuu garaaci jiray, waxuu ku sameyn jiray, wuu baeloo waay, naago kale soo xumeeyey, niman kale iidan soo xumeysay, reer kale kasoo tag, reer kale kasoo tag. Adinka waxaa aragtiin dhaha, it's your business. Waa YouTube iyo social media, waa aqaan 2 maalin waay, 3 maalin saddexaad nalamaba ogaba, waa aqaanaa shaqada social media. Laakiin please, prank ma aha, nolosheena prank ma gasho. Hadday xaar inta soo qaadato Muniira aniga iyo familkayga iyo gurigeena saas noogu wadadaaso, gaari ay soo qaadato ina jiirsiisa, xataa kelmad xun gabar aan ceesh wadaagnay Kuwii ka horreeyeyna ma dhihin, ayadan ma dhihin, gabdhaha ka dambeyn doonana ilan dhalinyara waa fadhin maayo, aniga fadhin maayo mugta, la fadhin maa dhalinyara ila la fadhin maayo, xaaraan la geli maa mugta. Gabdhaha ka dambeeyana meel usoo fadhiisan maa, ayadana usoo fadhiisan maa, ama TikTok ha noqoto ama YouTube ha noqoto ama meel ha noqoto. Waa muuqaalka ugu horreeyay uguna dambeeya aan ka hadlayo. Waa gabar sharaf badan, waa hooyo qiimo badan, waa hooyo qurux badan, waa hooyo nolol iyo jacayl tii ugu saraysay aan kusoo wada noolaan. Waxaa social media ka arkayseen fake ma ahayn haddaa idin leeyahay, laakiin jacaylku calafkaa kawe waqti minallaahi. Qofku waqtigiisa hadduu dhammaado lama celin kara mogta. Laakiin kelmad xun inaan dhaho waa iga sugaysin ama aan u jawaabo. Maahir ayadaa dhashay, meeshay ku celcelinaysa wiilkii halaga hadla, halaga hadla iyo canuga caloosha ku jiro, canuga caloosha ku jiro anaa dhalay, Maahirna aniga. Haddaa dhahday labadood waa haysanaya, Maxamedow meeshaan doonaan la aadayaa, cid lagala tashamo, waalid laba waalid labada dhinac lagala hadli maa, dowlad lagala hadli maa, anaa kuu saxiixay. Haddaa adiga rabtin oo hayn karinna, anaa aabood oo xabadka u garaacay oo haynaya, qof saddexaad ma haynayo. Warcad maya. Haddii ani aan hayno 24 saac, hadda waa soo wacdaa, xilliga aad rabtid soo waco, xilliga aad rabtid la sheekayso, adaa dhalay, cid aad u geed fadhiisanaysid ma jirto. Sayidin yeel. Marka intaa uga baxayaan muuqaalka inta kale digal hadalii waxbaa kaa dhacdhacay, dadkan waxay iska rabaane, prank ma aha sheekada intaasa usoo gala. Wabilahi towfiiq. Weligeyna weligey adduun noloshayda inta ka dhimana gabadhaan gogol soo wadaagnay ka sheekeyn maya aniga, waayo waxaa la yidhi huna libaasu lakum antum libaasuna. Naagta iyo ninka waxay isku yihiin dhar aratir, maradan qamiiskan hoos uu iga sheekay kawar wax walbuu ogyahay mugta. Hadda aniga ka sheekeyn soo ceeb ma, ayadu waa dumar, waa dareemi karaa, xanaaq baa ka keenaya, carag ka keenayso. Dumarku waa iska emotional, dumarku waa iska dhib badan yihiin. Dhegeysta, horey ha looga socdo, ha iska nafisto, meeshay rabtaa tagto, she is free. TikTok aan block ka saarin, Snapchat aan block ka saarin, WhatsApp aan block ka saarin, number walbaan block ka saarin, saakaan wada hadlayn. Canugaaga anytime waa soo wacan karta, waana u imaan kartaa. Wabilahi towfiiq. Shalayna walaala ahayn, nolola wadaagni, maantana walaalanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkaas quruxda badan hooyadii afaan ku aflagaadiyay iguma yaalo iyo familkeedaba. Abtigeeda saakaan lahadla, xalaan hadla, ciddeeda dad wanaagsan oo sharaf badanaa dhalay, ciddeeda wax ka sheegi maa. Hooyadii maan ciddeeda cidday doonta ha caysa Muniir, she is free. Cid walbo meel u fadhiisto u gafaysana anaa diyaar wey hadda idin leeyahay. Ilmana ma soo dayicin, waxay isku soo dheeshayna ma jirto. Calafkaa soo dhammaaday, meel walbana calafaa dhammaaday. Wabilahi tawfiiq. Kulli waa wada hadlaysiin, qolala saarantii Maxamed Buskud ilmuu soo dayacay, naag buu soo xumeeyey, reer buu soo dumiyey, ciidan ninay kasoo tagtay, ilmay soo xumaysay. Kulligiina wada garoobaatiin, waa laidin soo wada furay. Naag walba meesha ka qaynaysa, nin walba meesha kasoo qaynaya, mid walba waxay leedahay gurigeeda baarlamaanka miyaa leedahay, toddoba canug, sideed canug oo kala qabiil ay joogo, qabiil walba ay joogo. Ma beenaa laisu sheegaa? Nin walbana sidoo kale afar canug oo aniga waa kaa saddex reeraan soo maray, saddexdana waa kala qabiil gabdhaha. Adigana sidoo kale gabar waxaan arkaya shalay toddoba wiilaan, toddoba gabdhood iyo waxaan haystaa laba wiilay tiri, lix qabiilayna keliyihiin, lix qabiil baarlamaan miya? Marka waa calafka, waxba yaan wadaada la iska dhigin. Afkaan shalay ku ammaanayo kuma caynayo Muniira. Haddaan usoo laabto arrinta Muniira oo hal iyo laba aan ka dhaho, xalay TikTok bay soo qabsatay Muniira, Maayir hooyadiis TikTok bay soo qabsatay, qolka Hana Abuukar bay saarneed, waxay rabtay sheegtay, anigay aflagaadaysay, hooyadii aflagaadaysay, familkay, caruurteyda, walaa cid walbo wax walba iska sheegtay. Sheeko walban, every story has two sides, sheeko walba laba dhinac ay leedahay. Marka waxaan idin sheegayaa, Muniira waa qof dumara. Dad badan ayaa iiga fadhiya xalay o dhan ilaa isaaka soo wacaya inaan social mediaha soo fadhiisto, aan anigana u jawaabo. Halka jawaabaan siinayo haddan waa idin leeyahay, dib damban uguma hadlayo, mar damban hadalkeed ma soo qaadayo. Wiilkaas yaree quruxda badan, Maahir Maxamed Buskud, hooyadiis waaye. Shalay wanaag, sharaf, qurux, jacayl haddaan ku wada joognay oo maanta calafkii uu dhammaaday, adduunkaas hadday soo rogto cid walbay caysa iska dhaafi, wala waalidkayga wax walbay samayso, hadday qori soo qaadatay Muniiro maanta familkayga aniga cid oo dhan layso oo anigaan ka badbaado, Waxaan diyaar u ahay inaan dhaho waxbayaan loo jawaabin, waxba looma haysto. Canugaas quruxda badan hooyadiis af aan aniga ugu jawaabo ama erey xun ku dhaho iguma yaalo. Xaas aan gogol soo wadaagnay, cunto soo wada cunnay, guri ii soo wada dhaqday, soo wada dhaqay, dhib i dheef soo wada maray, canugaas ii dhashay aniga af aan ku aflagaadiyo iguma yaal. Canugan Maahir waa canugaygii toddobaad. Ord ab ordya xagga tagaa soo ciyaar. Maahir waa canugaygii toddobaad ee ifka jooga. Gabar baa shan ii dhashay, gabar kalena khayr Allah siiya, ayagoo dhan waxay ii dhashay gabar kale iyo Maahir Maniira ii dhashay. Weligii haddii la kala tago oo laisfahmi waayo, ilaan shalay jeceyl baa laisku guursay, suurad dhan oo dalaaq la dhahaya jirto. Calafka hadduu dhammaado la kala tago, nolosheyda kuwii horena meel uma soo fadhiisan, ayadana meel uma soo fadhiisanaya. Dadka TikTok hadaa meel galab isoo qabanayo ama dadka isoo wacaya maanta oo dhan oo dhahaya gabadha familkaaga afligaadiisa ciddiina cayse wax walbay cayse u jawaab. Wallaahi oo thumma wallaahi inaan kelmad wanaaga ma ogiyi kelmad xun aan dhihin. Waxa keliyon leh waa hooyo sharaf leh, waa hooyo fiican, waa hooyo dee hooyooyinkan TikTok ama meelahan social media ku arko hooyada ugu wanaagsan. Wabilahi tawfiiq. Laakiin wax jawaaba la dhahaayo oo aniga iga sugaysiin ma jirto. Waa fahanteen oo malayna? Waayo maanta maxaan ka faa'iidaya ii sheeg. Hadda ayada way ka shalaynaysaa, way ka shalaynaysaa. Maahirna ayadaa dhashay. Mid kalena dhegeysta, waxay tiri wiilka wuu ii diiday. Maahir ayadaa dhashay. Anyway, inaa u jawaabo ma rabo. Maahir maadaama dadka iyo og iyo familkeeda iyo familkeyga ay og yihiin, laakiin social media hal ilaan leenahay, hal dhigaan leenahay, qofkii soo hor cararo un yaqaanaan. Maahir anaa dhalay, aabiis baan ahay, Muniira hooyadeed ah. Hadday rabto waa kaxaysanaya, meeshaan rabaa la aaday. Hadday Faransiis ha noqdo, Jabuuti ha noqoto, war Yaman ha noqoto, war Soomaaliya ha noqoto, xataa Maahir maalintay usoo baahato anoo cidna kala tashan anaa gacanta ka saaraya, ha kaxaysato. Hadday dhahdo Maxamedo ma hayn karay, haay xilligan doonaan soo wacaya, la soo xiriirayaana, anaa aabiis aho, ciddidaas wuu igala fudud yahay, anaa haynay haddaba anaa hayo. Intaas ogaada. Saaka u dambeysay way soo wacday markaan soo toosnay, aidi bay tiri, waa ugu dhiibay, way la sheekaysatay. Wabilahi towfiiq. Laakiin af aan ku caayo waa iga sugaysiin, waa iga sugaysiin. Cunugaana labadeena wada dhalnay, laakiin waxaan ballan qaadayaa gacan saddexaad inuusan gelin, gacan saddexaad in uusan gelaynin. Qolkay rabta ha korto, meeshay rabta ha fuusho, meeshay rabta ha aado, dhadhadhadhadh. Laakiin cunugan gacanteeda ama gacanteeda anaa labadaba ogol, laakiin gacan saddexaad mayo. Wabilahi tawfiiq. Waa fahanteen oo malaynaya soo ma? Waa fahanteen. Warka meeshaas kusoo gabagabeynaya. Maahir, hay ma iska socoto aabo?